Dhulkii la isku dhihi jiray British, maxay ahayd, Protectorate miyay ahayd, Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan. Calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacala ali saxbi wasallam. Waxaa iga horreeyey warka wasiirkii wafdiga hoggaaminayey, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh. Laakiin kelimad yar haddaan dhaho, runtii sharaf weyn bay noo tahay markii labaad aniga inaan imaado caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, oo markaan ay ka duwan tahay dhadhanka iyo caraftu ay ka duwan tahay tii hore, kana macaan tahay. Waxayna uga macaan tahay in maamulkii la yagleelay ee halganka ku yimid in maantay madaxweynihii federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu imaanayo, barakaynayo, hambalyaynayo, isagoo xagga ka soo hambalyeeyey, xagga ka soo aqoonsaday, laakiin inuu lugihiisa ku imaanayo dhadhan gaaray leedahay. Dadka dowlad goboleedkaanna macno gaaray ugu samaysan tahay, Soomaalina macnay u leedahay. Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay, madaxweynihii waa kaas imaanaya, horta taasi ku baaba'day. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana farriintay u diraysa waxay tahay in mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana loo imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin. Dhulkii la isku dhihi jiray British, maxay ahayd, Protectorate miyay ahayd, Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan. Inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhanka ay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay, wasiirradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiyi jirin. Cid laga cabsanayaa Ilaahay baa laga cabsanayaa keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigana waxay ii tahay sharaf gaara. Bilowgii baan la soo bilaabay, ninba meel buu kala soo qabsaday, bilowgii baan wax ku lahaa. Waa mahadsantihiin.